Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada Garaadsan Media. Waxaan idin rajeynayaa inaad meel kastaad joogtaan nabad iyo caafimaad qabtaan. Waxaan rabnaa wax yarna ka faalloono warqadda uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku casuumayo maamul goboleedyada, taas oo markii wax laga bedelayo dastuurka loogu yeedhayay hogaamiyayaal, laakiin maanta warqadda waxaasuu soo qoray uu kusoo qoray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waa wareerooday. Jeedaa.
Geerida ku faraxday, gayigeeda biisay. Geerida ku faraxday, gayigeeda biisay.
Dee sii shaargareeya, maxaan ku socdaa? Cidda mahaye, miyaa la seexdaa?
Gola ibliiska taliyay, ummad wada guracaani. Gola ibliiska taliyay, ummad wada guracaani.
Adeer, dhiqada ka toos, wax dhaqan galayaa ma jiraan. Dhiqada ka toos, dhiqaad jiiftaa galgalad. Golay ibliiska taliyay, wallaahi bilaahi, abwaanka heestiisa waa loo qaaday Soomaaliya. Waxaad moodaa abwaankan heesiga heestiisii loo qaadayba Soomaaliya. 30 iyo dhowr sano ka hor bay ahayd. 30 iyo dhowr sano ka hor heestan la qaaday, ka waran. Salaamaya reer Boora Maxmedo, soo dhow walaalo. Suqaarka baalixiga maxaa kasoo siyaadiyey? Inaa af madoobow. Habeen wanaagsan, Nuur Salaad. Barnaamijka ka shargaray, bilaa calaykum. Dee dad badan ha gaadhay, xilli dambaa la joogaa baan u malanaya. Maxaa ka sheer badan haa la foole samadaa furnayd baan u malanaya marka heesta qaaday. Diinta geed ku xiratay, xaqa gooni baadhay. Kolna diinta waa tiri. Wallahi Iblis baa ka tegey golahaas. Galbata iskaba qabo markii la dhahay mataqaanaa, 92-gii bay ahayd, 92-gii, hadda ma aha. Bartii bay taagan tahay weli. Galbaatay istaba qabo. Okay, qoraalkaa kor baan u qaadaya. Axmed Xaaji wuxuu dhahay Xasan Sheikh isagoon la heshiinin maamuladii buu shir isugu yeedhay, lacagta shirka beesha caalamka unba. Soomaalida walaa imtixaan.
Lacagtaa qura u hilaacday miya? Oo hadduuna shir qaba lacag yaa siinaya? Wallay ka tahay beesha caalamka waa ka horeeyaane. Ma lacag bay cidlo ku bixiyaan baad mooday? Shilin shilin baa laysku xisaabiyaa meesha. Hees calaa hees ha wallahi heestu way fiican tahay. Maxay ka fiican tahay? Laakiin 1991, 1992 baa la qaaday. Ma aqaano abwaanka sameeyey, laakiin la foola qaadaya. Wuxuu ka sheekaynayo 30 sano kabacdi wayna haysataa, waa iska taagan tahay, baasho ma dhaqaaqin. Maxamed Deeq, salaan sare walaal, waa kaa qaaday. Barnaamijka ma sheer garaysaan? New ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa balaaya saa ugu rafanaysa, waa lagu shaqaysanayaa. Waxa uu maanta soo saaray warqad uu ku casuumayo maamul goboleedyada Soomaaliya. SSC Khaatumo horta uu ka reebay. Khaatumo maxaa looga reebay? Waa sababta barnaamijkan aan soo galay. Runtiina ma rabo lifeka hadda inaan kaga hadlo wax badan. Waxaan rabaa inaan muuqaal yaro gooniya kasoo sameeyo, kuina yara faahfaahiyo SSC Khaatumo waxyaabaha uga yaala shir jaraa'id oo ay beritoole iskugu imaan doono maamulka SSC Khaatumo golayaashiisu iyo wixii ka odhan doono. Dabcan waynu ka warsugaynaa ilaa aroorti haddii Ilaah ka dhigo. Kuwa la casuumay, laakiin maamul goboleedyada la casuumay ma tegi doonaan? Taas way su-aasha maanta meesha taala. Waxa uu casuumay waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Haddii xitaa kuwii hore heshiiska ula ahaa, inkastoo qaarkood ay hadda ka xidhiir furteen ama majoritigoodii, sidoo kalena ay shir ku yeelan lahaayeen Nairobi. Warkaas ayuu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud. Waatuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay ayaan dhaweyto Nairobi tegay, beeshiisa halkaas iyo jifidiisa hoose odayaasha kasoo jeeda ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad ila heshiisiisaan ninka siyaasiga ah ee dee kula loolamaya ee isla jifidiisa ah, Sheekh Shariif." Jifi markaan leeyahay macnaa jifi hoose maaha, laakiin isla Abgaal bis leeyihiin. Ninkaas ayuu rabay in lala heshiisiiyo, waa ku guuldaraystay. Wuxuu rabay oo kale in lala heshiisiiyo Abi Axmed, wuu ku guuldaraystay. Wuxuu arkay maamuladii kale oo u janjeera inay ka xiriir furtaan. Awalba dee waxaa loo ballan qaaday ballamo beena oo aan waxba ka socon. Xasan Sheekh Maxamed horta hadduu wax kuu ballan qaado, ballanta ha rumaysan hana beenaysan. Weliba inaad beenaysato u badi. Hadduu wax kuu ballan qaadana oppositekeeda u qaado, weligaa ha rumaysanin. Maamuladii iyo markaa dadkii ku kadsoomay ee markii uu de dastuurka dabada ka riixayay beenta ah, wixii ballanqaad ahaabaa wada suurtogeli waayey. Qabiiladii uu isku shaandhaynta wasiirada u ballanqaaday inuu wasiiro siinayo ee levelkii ay ka filayeen waa ka waayeen. Shakhsiyaadkii uu u ballan qaaday waa ka waayeen. Hadda dee runtiiba waa waxa maxay ahayd ku qariya qariya hee guncad baa laga hayaa, Allah naxariista adarka Cali Khaliif. Marka wixii uu qarinaya hadda banaankay wada yaaleen. Odayga waxba uma qarsoona, dowladdu waa ka faydan tahay, sababtoo ah ballamihii uu qaaday oo dhan baa meesha ka baxay, wasiiraduu ballan qaaday oo dhan meesha ka baxeen, beelihii oo dhan. Hadda beesha sida Daarood oo kale, Mareexaan side shir bay qabteen jaraa'id islaamaanta. Waxayna soo saareen inay qaadacsan yihiin dowladda ka jirta Xamar oo dhanba, oo ay leeyihiin: "Annagu xaq iyo xuquuq baanu ku lahayn, ma haysan xaqayagii." Waxay wasiir la'aan ahaayeen, saan filayo, 3 bilood bay wasiir haysteenba. 3 bilood ayaa wasiirkooda lagu dhaawaco, lagu qarxiyey. Kabacdi wasiirba looguma bedelinba, kumeel gaadh baa lagaga faa'iidaystay sanad iyo dheeraad iyo intii hadda waxaasi socdeen oo dhan. Haddana ninay ku qanacsan yihiin meeshii lama gelin. Dhibaatada marka meesha ka taala waxay tahay, waxaan idinku dhacaya waa ka xumahay Dhulbahanto. War waxaas meesha kala baxnay, nin weyn baa tahay, xisho. Maxaa ku dhacay SSC Khaatumo? SSC Khaatumo kaga warramaya. Muuqaal gooniya baan rabaa inaan kasoo sameeyo taase. Runtii aad iyo aad ba horta ugu faraxsanahay inaan lagu darin SSC Khaatumo, sababtoo ah dee maamul tegayaaba ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud inaad ka fogaato ayaa kaaga khayr run inaad ku dhawaato. Shartiisa iyo dhagartiisaa badan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo SSC Khaatumona marnaba iskuma soo dhawaanin. Soomaalinimona marti ugama Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qofka halkaa kusoo qoraya ee Irir Soomaali miya magaciisa, Abugadhaa. Abugadhaa ee waranku siiyo. Haddii adiga Siyaad Barre uu kaa saaray soomaalinimada, reer SSC Xasan Sheekh Maxamuud kama saari karo soomaalinimada. Ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi shalay la doortay, berrina tegaya. 2 sana u dhammaaday, 2 sana u harsan. Soomaaliya labadaas sano ka horna way jirtay, 2da sano ee soo socda kadibna way jiri doontaa. Waxayna aaminsan yihiin reer SSC inay yihiin mulkiilayaasha Soomaaliya. Mulkiilana dee mulkiyadiisa shaksi yaroo shalay yimi kama wareejin karayo. Soomaad garan? Jawaabta adiga kugu habboon marka waa taas.
SSC Khaatumo waa mulkiilaha Soomaaliya. Adigu Soomaaliya waxba kuma aadan lahayn oo dhiig kuma aadan bixin, laakiin SSC Khaatumo dhiig baa kaga baxay. Ayagaa Soomaaliya kasoo shaqeeyey, kasoo taliyey, ayagaa keenay, waa hantidoodii, ma garatay? Walaa Xamar baan lagu diri karayn, walaa calanka buluugaa baan lagu dili karayn, walaa Soomaalinimaan lagu diri karayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi shalay yimi, berina tegaya. Wanaagna shalayna kama dhexayn, maantana kama dhexeeyo, ma garatay? Inuu dagaal nagula jiray from the beginning up to now waa ognaha, wax noo qarsoon ma jiraan. Annagii Xasan waxba noguma kala qarsoon, ma fahantay? Laakiin inaad og tahaa fiican cadowgaaga. Reer SSC cadowgooda inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyagu way ogyihiin, mana uu qarsan. Ayadoo maato la laynayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si maatada uu madfaca ugu sii daba dheereeyo odayaal reerkiisa intuu Hargeysa u diray buu wuxuu yidhahdee, "Hotel Mansuur seexda 4 bilood." Markay soo noqdeena jawaab dhan buu yidhi, "Iska aamusa haddaba, shilimaadkiina qaata oo suuqa kala gala, fariintayda waa idinka gutay." Beesha caalamka intuu tagay habarta yarada UN ta fadhiday buu wuxuu ku yidhi, waxaa tirahdaa Laascaanood waxaa ku dhintay 33 qofood mise 35 qof. Ninka waxaa iyo wax ka daran sameeyey. SSC Khaatumo naxariis uma hayo, annaguna uma hayno, laakiin Soomaalinimada dhiig baan ku bixinay. Calankan buluuga aad ka cararteen abagadhaha uga gasheen haddii annagaa leh oo keensanay. Nina hantidiisii cid kale martuugama noqdo. Reer SSC waa mulkiilaha Soomaaliya, cidna martuuga maaha. Soo garan maysid? UNC 2 exactly, ama UNC 2 ha noqoto ama UNC 9 ha noqoto. Anyways, ujeedada aan ka lahaa waxa weeyaan, qof halkaa kusoo qoraya hadal yaro calaacala oo raqiisa oo aan meel ka gadmaynin, laakiin kaliya waxaan u sheegayaa SSC maanta inay ka horumarsan tahay maamuladooda dhowr iyo tobanka sano qaarkood soo jireen, ayna Xasanna ku tiirsanayn, cid kale ku tiirsanayn, ayada nafteeda ay ku tiirsan tahay. Haddana ayadaa isku tiirsan. Aqoonsi hadday noqotona, dee Soomaaliya aqoonsi idinma siinbaa, Isaaqun baa ka maqla, anugu cid kale kama maqlo. Annagu gormaanu Soomaalida ka baxnay? Ma Isaaq baadna mooday? Soomaalinimada gormaanu ka baxnay aqoonsiga ka raadsanayno? Sidaanu shilay ugu dagaalamayno aanu maantana u naha. Ma cid baanu barya uga fadhinay mise cid baanu marti uga ahayn? Idinkaa marti iska dhiga, sababto idinku waxaad is ogtihiin dhiig kaagama daadan. Haddaad dhiig ku bixin lahayd oo hantii kaaga bixi lahayd, Soomaalinimada Siyaad Barre kaama saareen. Haddaad calankan usoo dagaalami lahayd oo dadkii irbadaha loogu muday aad ka mid ahaan lahayd, amaad u laqay waraaqaha u laqay aad ku jiri lahayd, cidla kagama cararteen. Qofka hantidiisa cidla kagama cararo. Soomaaliya waa hantida SSC. Saa u fahan marka dabacayunow, cad iska dhig, caad iska dhig. Soomaaliya Soomaali baa le, saasay tahay. Cidna annagu kuma haysano Soomaalinimada inay ka baxdo, fahantay? Si aad baradu kaa saari Soomaalinimada, annaga Xasan iyo cid kale tona nagama saari karto. Soo dhawaada, ilma adeerayaal. Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Markaa su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa ama ma filaysaa maamul goboleedyada casuuban 21-ka, 20-ka la casuumay, 20-ka maxay naga xigaa? Beri waa 17, 18, 19, 2 cashay naga xiga. Ninka dagaalka la galay maamul goboleedyada ee shalay yiri hogaamiyayaal baa tihiin, ee u ballan qaaday inuu ugu darayo waqti, ee haddana dagaalka ku qaaday Axmed Madoobe, ee awalba geed iskaga xidhay dowladdii weyneed ee Puntland, ma kula tahay inay imaan doonaan raggaa la casumay oo 2 days gudahood ku imaan doonaan, isagoon wax heshiisa iyo wax wadahadal hoosa iyo wax wejiya wanaaga midna aan ka lahayn, meel kastana isku soo ceebeeyey? Ma kula tahay? Alla ilaahay, cidda qosol gariirku hayso abigadhaa weeyaan. Orda abigadhaa aadin adeer macaan, abigadhaa Siyaad Baraa intuu dabada kaa laaday abigadhaa. Maya wallahi, abigadhaa Siyaad Barre kuuma gelo, Dhulbahantaa ku geliya abigadhaa. 3 casho weeye. Ha, waa beriyo 27, 17, 18, 19, ha, 3 days. Dad aanan micnaha shaqo ku lahayn oo heshiis kala dhaxayn oo iyaga hadda shir qaban qaabanaya Nairobi inay ku qabsadaan, danahooda kaga hadlaan, ma u malaynaysaa within 3 days inay Xamar intay kusoo xeroodaan Xasan Sheekh Maxamuud ay shir la gelayaan? Su-aashu waa midaas. Soo dhawaada, telefoonku wuu idiin furan yahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ya garaadsan adig iyo dhegeystayaashaadaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday nadar, waana kusoo dhaweynayaa aragtidaada warqadda Xasan Sheekh Maxamuud waa aragta uu soo saaray.
Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray kama gedisna warqadihii uu dastuurka ku sheegay ee uu soo xarxariiqday, meella aan ka shaqaynaynin, heshiiskana lagu ahayn, Taasay la mid tahay heshiisyadii faraha badnaa ee kala gedisnaaye meel laba aan ka shaqaynin, meellana lagu soo bandhigay ee dowlada 150-ka dowladooda iskhilaafsan uu la galay ee iswada hirdisan kama duwana. Nimankii khawaarijta ahaa oo yidhi waan la dagaalamayaa, ee ciidankii qaranka intuu burburiyey oo kala diray uu ciidamo beeleed iyo hubeeyey oo yidhi way dagaal gelayaan, ilaa iyo haddana dhulkii hore ciidamada dowladdu ay uga qabsadeen dib looga qabsanayo kama gedisna. Marka ninkaasi dowladda Soomaaliya magac xumuu ku yahay, embarrassment buu ku yahay inuu matelo oo madaxweynihii Soomaaliya uu yahaybaa laftigeeda caaya, ma garata?
Waa gartay.
Haddana waxaanu soo qorayna waxba ka shaqayn maayaan. Waxa weeye waa qabyaaladii oo lugale oo socota weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nasiib darrada taagani waxa weeye, garaadsanay, deegaanada SSC marka laysku daro 10 xildhibaan baa dowladda federaalka jooga. Kuwii u ololeynayay ee warqadahan uu iminka qortay, inkastoo xildhibaanada Soomaaliyeeda faraha badan ee qof walba wax lagu gatay haddii bidankeeda ka qayb qaatay codaynteeda ay ahaayeen, inay deegaankoodii iyo dadkoodii ay matalayeen matalaadooda ay ku joogeen ay u hadli waayaan, iyada laftigeeda nasiib daraa. Waxaan is odhan karaa xildhibaan shaarka waalana Hargeysa jooga inoo ayaaba dhaama kuwa Xamar inoo jooga.
Laakiin hadda xaaladda way isbedeshay. De markii hore ballanqaad bay ku codaynayeen, iminka baradii xeerada salkeedii la gaadhay, maxaa u yaala iskala
Dee at least inay hadlaan oo ka sheegaan inaanay waxan aqbalaynin, oo kuwa la midka ah ee Somaliland u jooga ee qadiyadooda ku dagaalansan, oo qofku inuu wuxuu aaminsan yahay meesha uu joogo uu ku dagaalamaan xaq baanu xiditoto, khalad ha ahaato, even if he is wrong, waxa uu meesha u joogay dadkiisu ay aaminsan yihiin inuu ku dagaalamo. Sida kuwa miyay ka liitaan? Mid quroo hadlo oo yidhaahda waxan ma aqbalayno, maxaa loo laayahay ilaa iyo hadda? Hay-adihii dawligu deegaanka ha tagaan, muddo 10 biloodabaa deegaanku free ka yahay, xabad aanay ka dhacaynin. Hay-adihii dawliga inay keenaan maxaa ka hortaagan oo yidhaahdaan miiska u garaacaan Xasan Sheikh intaanay waxyaan ay kula heshiiyeen aanay kula heshiinin? Hay-adihii United Nationka ahaa ee caawimooyinka bixin jiray ee fulin jiray khayraadka Soomaaliya oo dhanba maamul goboleedadeeda la gaadhsiiyo inay la hadlaan oo yidhaahdaan ha la geeyo, maxaa u diidan? Qof quroo ka hadlaya oo meeshaa joogo xildhibaana miyaad aragtay oo inuu maaragtay yidhaahdo dastuurkaan nuu codaynay mooyaane, ilan dastuurkaaba waa kuwii ka hadlayay, maxay waxyaabahan kale ee faraha badan ee deegaanka iyo dadkii haddii bidankeeda wax ugu jiraan maxay uga hadli laayihiin ay uga aaminsan yihiin? Soo nasiib darro maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu mahad celinaya. Waan rajeynaya inay isgartaan maanta markay xeerada salkeeda soo arkeen. Waa mahadsan tahay. Wallaahi dad badan maanta waa sugaynaa oo qaylinaya. Runtii halkaas qofaa wuxuu kusoo qoray kuwii markii niikinaya maanta ay haysataa. Mar horay soo qayliyeen qaarkood, qaar badan oo maalintaas lahaa jaanis baad haysataan oo markaa u codaysaan malaha xil baa laydin siinayaayo, waxbaa laydin taagayaa. Xataa xagga lacagta Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ku xun yahay runtii, sababtoo ah xaafadiisa iyo reerkiisa waa soo dhex dheer mahayo. Marka dhankii lacagta iyo dhankii kursiga labadiiba hadda xaaladdu waa ku jiq. Isaga laftigiisa Xasan bay jiq ku tahay runta marka laga hadlo, sababtoo ah dhinac walba way ku ciirsan tahay. Hadeertoona dee casuumaadda baxa waxaaba isaga xataa caqliyan foolxumo ku ah maamul aad dagaal la gashay oo kor iyo hoos dagaal ula gashay oo siyaasad iyo dhinac walba aad weerar ku qaaday, xitaa doorashadiisii faragelisay oo aan wax idinkala dhexeeya aysan jirin, oo xiriirka kuu jaray oo yiri kuma aaminsan madaxweynaha, kuma aqaana adiga. Tartiibta warqad His Excellency madaxweynaha Puntland waxaan ku casuumayaa shirka. Waxaad arkaysaa meesha uu gaadhay, levelka uu yimiday. Halkaas intuu kasoo dhacay buu dhulka jiibsaday, caadi uu dhiqada u dhex galgalanaya. Marka kahari weyne waa ku haysataaye, bal Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha cidda kaaga soo jawaabto warqadan ilaa iyo waxaan u fadhinaa labada cashay soo socota, sababtoo hadee waynay hadday rabaan 20-ka shirka la sheegay inay ka qayb galaan ilaa berri diyaarad baxaysa waynanu eegnaa, laakiin ma jirto, for sure, for sure cid soo baxaysaa ma jirto. Waase arki doonaa, waa wada joognaa. Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha joogta soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waa magacayga Nuur, waxaan joogaa Laascaanood baan kaala socday caasimada.
Laascaanood waa laga soo jeedaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo reer Laascaanood ba. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, barnaamijka ku dhaweeda waa laga soo joogaa magaalada, waa nabadgelyo, xaalado waa okay, alxamdulilah. Dowladda shaqaa u shaqaysa, booliska baa shaqeynaya, xafiiska baa shaqaysa, waa la caweynaya meelaha lagu baa jira lagu caweynaya.
Maasha Allah. Hadda meeqa saac bay maraysaa?
Hadda waxay noo tahay saacaddii 1:60, sidaas meeladii baa la fadhiyaa.
Kowdii.
Lagu caweynaya.
Aad iyo aad soo dhawo walaal macaan. Ee warqadda waad aragtay Xasan uu soo qoray maanta. Maxaad ka leedahaa reer SSC? Sidee bay u arkaan maadaama Lascaanood caasimadii dhex joogto?
Horta warqadan SSC way u arkeen, waxay u arkeen in Xasan uu khiyaano uu oo uusan doonayn inuu maamulka inuu aqoonsado. Marka
Codkaaga xoogaa juruq baa ku jirta walaal, xoogaa yar baad moodaa in ma meel yara buuqaad joogtaa, ma garanay.
Walaal, reer horta reer Laascaanood waxay u arkeen uusan maamulkeena adeegsanayn. Arrinta sidaa maa way ka duwan tahay, waayo Xasan xag dhaqaale horta xag dhaqaale waynu ku taageeray, maamulkeena wuu ogol yahay, balse hal arrin baa jirta. Wuxuu diidayaa in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo wada Daarood ka wada socda. Intaa unbuu ka yar gabaliyaa, balse maamulkeena wuu ogol yahay, wuuna taageersan yahay 100%. Intaasna xoogaa waxaa yara jirta, waxaa yara gaabiyey oo ahayd inay cadaadis ay saaraan xildhibaanadana ka jooga meesha la yidhahdo Xamar. Xildhibaanada halkay waagi dhawoodo arkay dastuurka oo kale, halkay Xasan kala hadlaya, war annaga maamulkayaga haddaan ku taageerno furitaanka dastuurka, maamulka iyaga ma ka qaybgelaysaa shirarka heer dowlad goboleed, ma ka qaybgelaysaa? Halkay kala hadlaayeen, mid walba wuxuu kala hadlayay aniga wasiir ka dhig, Jaamac Baac iyo aniga wasiir ka dhig. Meesha waxaa yaallay hal wasiir baa yaallay. Marka taasina waxaa keenaysaa xildhibaanada ina ka jooga Xamar, maadaama aysan awal horeba ahayn xildhibaano ay
Su-aal baan ku weydiinaya, muxuu ku taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu ku taageersan yahay? Caddayn baad u haysaa? Maxaase keenay isagoo madaxweyne qarana intaasoo maamul goboleedoo Daarood inay yimaadaan? Xadaaroodnimo iyo qabyaalad meesha keena waa madaxweyne federaale.
Waa su-aal muhiim walaale, waa runtaa inuu taageersan yahay. Waxaan ku ogahay dhowr jeer buu caddeeyey, isagaa afkiisa ka caddeeyey inuu nahay dowlad maamul goboleed madax bannaan kana mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waayo madaxweynaha hadalkiisu waa dekreeto weeyaan, hadal madaxweyne waa dekreeto. Xasan ilaa afar jeer ilaa shan jeer buu caddeeyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul jira kana mid ah maamulada heerka federaal ee Soomaaliya ka jira. Marka waxaa kaloo cadaynaysaa adeerta waxa ugu dambeysay oo meyd maxaa ugu dambeeyey baa lekaalis waxa ugu dambeeyey adeer tartankii Ramadaanta aynu inagu qaadnay ku guulaysanay. Haddaan maamul ahaan laynoo ayeysanayn, wasaaradda waxbarashada in kama qayb geliseen. Oo waxa tartamayay waa caasabadaha, waa degmooyin baa tartamaya, degmooyinka ku jira xayndaabka federaalismka. Waayo
Aad baad umahadsantahay. Waan tixgelinayaa fikirkaaga, laakiin dad badani fikirkaas ma qabaan oo runtii waxyaaba badan baa u muuqmuuqda. Laga yaaba adiga inaan kuu muuqa, waase kugu tixgelinaya. Waa mahadsantahay, dad kalan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaagii meesha joogto, kusoo dhowo aragtidaada.
Garaadsane, aad baan ku salaamaya nadar.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay, waxaan ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku daawanaysaba. Waxaad faalaynaysaa baan u malaynayaa waraaqdan Xasan Sheekh soo tuuray baad ka hadlaysaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad, haa.
Inadeera, waraaqdan dee waa arkayey. Dee horta dadka Ilaahay abuurtay dushiisa eegaya, qof walba maaragtay waxbaa maskaxdiisa ku jira, magarat.
Sax.
Anigu fikir ahaan Xasan Sheekh qof waalan baan u aqaanaa, magarat.
Waa gartay.
Nin maskaxdiisu aan caadi ahayn, cilaash u baahan, qowl lahayn, tixgelin lahayn, meel loogu hagaaga lahayn weeye, magarat.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Dee galinka hore hadaladiisa qudhiisa kugu hadaladiisa kugu filan. Hadal galinka hore ku hadlay, galinka dambe burinaya.
Waa gartay.
Khudbadiisa meeda dhegeysan?
Waa dhegeystaa.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalida oo dhan baa waalanba, dadku wax uma fiirsadaan, ma garan.
De maya, eba waa la Soomaaliye, soo madaxweynihii qaranka maaha dee oo Soomaalida.
Qof waalan haddaad walaale, qof waalan haddaad intaad doorato, qof waalan walaale haddaad shaabadu dhibto oo waxa weeye aad doorato, waxaad odhanaysaa waa madaxweyne qaran baad odhanaysaa. Qofku ilan waxa weeye isagoo madaxweyne qaran waalan karaa, suma ogid?
Marka ma waxaad leedahay Xasan hore u waalaa mise markii doorashada kadib baa wax heleen?
Ni horta waxbaa ka qaldan ninkan maskaxiyan, wallahi xaqiiq baan kuu sheegaya, ninkan maskaxiyan walaale sax uma aha. Waxaa kugu filan qofka bini'aadanka waa la eegaa. Soomaaliduna inay iska tiraa maaha waa madaxweyne qaran maaha. Waayo qofka isagoo madaxweyne waa qof bini'aadan. Ninkan gelinka hore wuxuu ku hadlay gelinka dambe uu burinaya. Caawa fiidka wuxuu ku hadlay aroortii uu burinaya. Qawlna ma jiro, ballan male, haykal qab oo dowladnimo kama muuqato. Waxba ka tegi maayo, xishood arki maysid. Marka inaadan waxa weeye dadka kudhisaa wax ka sii yihiin oo Soomaalida, ummadda Soomaalida waxba uma fiirsadaan ma.